Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa, muxuu ahaa, hoggaanka Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharafta kale kasoo qeyb gashay, cilmibaarayaasha qeybaha ka socda, muxuu ahaa, laanta, muxuu private ka socda, Dahabshiil iyo, muxuu ahaa, Telesom. Intaan waan salaamaya. Runtii maanta aniga horta farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo, anoo ku hadlaya magaca, muxuu ahaa, Komishinka Tacliinta Sare, inaan kasoo lagu casimo halkan, muxuu ahaa, xafladan koowaad ee furitaanka, muxuu ahaa, researchkan ay martigelisay Jaamacadda Hargeysa ee koowaad ee qaran. Waa mid qaran, national research, muxuu ahaa, ay martigelisay. Runtii researchku uma baahnaa buunbuunin badan oo, muxuu ahaa, waa muhiim, waa khasab. Wax la buunbuunin maaha. Waa sii la sheegay, research waxa waa problemska jira in la identify gareeyo ee waddanka jira, national jira, dhibaatooyinka jira la darso, ay ka soo baxaan recommendations iyo waxqabad ka soo baxaan. Hadduuna jir research jirina, lama ogaan karo, muxuu ahaa, problemska lama ogaan karo, lama fahmi karo. Runtii markaa muhiimaddaasuu leeyahay researchku. Weli waxaa aada ugu faraxsan lahay inuu ku dhisan yahay researchka ay, muxuu ahaa, halkan lagu bandhigayahay dhammaan National Development Planka oo sectoradiisa muhiimka, xoolo iyo beero iyo caafimaad, kuwa ugu muhiimsanaa ee National Development Planka NDP 3 iyo ku base garaysan yahay. Wuxuu taabanayaa, muxuu ahaa, dee plankii ummaddan qaranka Somaliland sidii wax looga qaban lahaa sectoradaas iyo ku salaysan yahay. Marka waa relevant, uu ku habboon yahay in researchka la sameeyo oo wax laga ogaado. Runtii Jaamacadda Hargeysa anigu kuma cusbi. Waxaan macallinka ahaa the first batch ugu horreeyey jaamacadda inaan macallinka ahaa oo ka iman jiray Boorama ka iman jiray. Ardaydaydii qaar baa maanta PhD maraya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Marka runtaasna waa, muxuu ahaa, farxad ii gaara kastokow maanta martida lagu halka lagu marti qaadi kastokow. Commission ahaan annagu waxaan runtii kala shaqeynaynaa jaamacadaha horumarinta researchka, runtii oo muhiim ayaan kala shaqeynaynaa dowladda, muxuu ahaa, xukuumadda, muxuu ahaa, Wadajir Waxqabad waxaa ka go-an inay abuurto national, muxuu ahaa, research fund iyo la abuuraya runtii, oo weliba ay tacliinta hoos, tacliinta sare ay la mas'uul ka tahay inay, muxuu ahaa, hawsha qaado. Talaabadii waan bilownay inaan, muxuu ahaa, qoraal u sameyno, muxuu ahaa, madaxweynaha in fundkaa la abuuro, oo annagu ma qabanayna wax, laakiin waa fundkii meel soo muxuu ahaa isaa lagu talagalay, waa kulluudkuu soo mariyey ee dadka markaa u tartamaya, researchka sameynaya ama jaamacada sameynaya laga fund gareeyo iyo qorshuu yahay say xukuumaddu ugu talagashay. Taasna waa the process. Waana kala shaqeynaynaa, muxuu ahaa, jaamacadaha iyo gaar ahaan, muxuu ahaa, ciddii markaa research ku shaqaalay, weliba jaamacadaha ah, tacliinta sare ah, inaan horumarintiisa technically in wixii la qaban karo la qabto, fund loo raadiyo, tababarar haddii u baahdaan, muxuu ahaa, aanu kala ka caawino, ciddii aan la kaashano, muxuu ahaa, aqoontooda cidda leh oo aan u soo u fududayno inay soo baxaan dad researchers ah oo jaamacadaha, muxuu ahaa, runtii ay ka soo baxaan oo, muxuu ahaa, macallimiintooda iyo ardayoodaba yaan ugu talagalnay. Yaa jira barnaamijkaas u soconaya. Runtii aad iyo aad bay, muxuu ahaa, tahay waa tallaabo xaggii ficnaa loo qaaday oo jaamacadaha laga rabo in ay abaabulaan research iyo aqoontii ay ururiyaan oo ay identify gareeyaan problemka jira. Muxuu ahaa, imika waxaa laga hadlayay qabyaaladda. Anu qabyaaladda uma haysto inay problem tahay, waa symptom. Haddii la waayo qabyaalad maxaa loogu baahday, maxaa qabyaalad keenay? Waa symptom ba, waa qofkii kaneecada haysay, xumad baa haysa, kaneeca haysa, in la baada kaneecada maxaa keenay in bugto inay yaa imanaysa. Qabyaaladda markaa waa symptom, problem baa waxbaa keenay. We have to identify that. That research is waa inuu hada research laga sameeyo. Maxaa loogu baahday qabyaaladda? Baahi baa keentay dee, problem baa jira, waxbaa dhulku qabyaaladda u jecelyahay, waxay ugu baahdeen. Yani waxyaalahaas oo kale lamida iyo kasoo baxa cilmi baaris kasoo baxa oo qayb walba leh, ama caafimaad ahaato, ama beera ahaato, ama bada ahaato, ama, muxuu ahaa, adeegyo kalaba ahaatee. Waa waxyaalahaas runtii researchku soo saarayo. Haddaanu research jirina, runtii dee la ogaan maayo problemka identificationkiisa. We have to first identify the problem. Haddii problemka identify gareeyo, marka xalkii la ogaan karaa. Waxa la problem identified is half solved. Marka haddii problemka la sheego, half baa la solve gareeyey, marka xalkiis baa dhiman. Marka tallaabadan runtii ay, muxuu ahaa, host garaysay, muxuu ahaa, Jaamacadda Hargeysa waa tallaabadii ugu fiicnayd ee qarankani uu ku horumari lahaa, ogaan lahaa dhibaatooyinkiisa ee xal loo raadin lahaa ama haato barashka. Marka aad baan igu hambalya, runtii ugu hambalyanayaa.
Qaybgalayaasha iyo researcherska waraaqooga dhiibaya aad baan usoo dhaweynaya. Aad aad umahadsantihi.